Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee Somteach, kusoo dhawaada Technology Form One. Waxaan ka bilaabanaynaa pageka 55aad, 2.3, Snip and Sketch tool. Snip and Sketch tool waxaa jira tool oo windowga ku jiro ama application windowga ku jiro oo sida magacaaba aad ka arkaysid, snip ku dhufo oo sawir ah. Macnaha waa screenshot ayaad kaga qaadan kartaa shaashadda iyo meel kastoo aad joogtid. To open the Snip and Sketch in Window 10, si aad Window 10 ka ugu furatid, press Window logo key plus Shift plus S. Shortcut ahaan calaamada windowga iyo waxaad Shift S isla qabanaysaa, ama maxaa sameynaysaa? Select the start button and type Snip and Sketch. Sidii kuwa hore baan u kicinayni inaan start dhahno, halkan type here ama meesha searchiga aan ku qorano Snip and Sketch. Halkaas kore ayuu noo soo saarmayaa sida aada arkaysid. Halkaas kore ayuu noo soo saarmayaa sida aada arkaysid. Dabcan waxa waaye, waxaan rabnaa marka shaashadeenna ama wax markaas inoo furan inaan kaga qaadano wax la yidhaahdo shortcut kaga qaadano. Tusaale ahaan, shaashadeena hadda waxaa noo furan wax la yidhaahdo, waxaa noo furan tusaale Google aan furayna. Tusaale ahaan, let's open Google aan furo. Google-kana waxaan rabnaa inaan kaga qaadano waxa la yidhahdo shortcut aan kaga qaadano. Waa furanay Snip and Sketchkii, wuu noo furan yahay oo waa ka wuu noo furan yahay. Then pageka 56aad markaan isla gaarno, waxaan leenahay open. Wuxuu leeyahay take screenshot. Screenshot aan rabnaa inaan qaadno anagoo isticmaaleyno using Snip and Sketch. Open Snip and Sketch tool, wuu noo furan yahay. Press new button. New button ayaan dhahaynaa si aan wax u qaadano. New ayaan dhahaynaa. New markaan dhahno, waxaa noo soo baxaya buttonadan ayaa noo soo baxaya. Waxaan screenshot ka qaadan karnaa meeshaan ka qaadan karnaa haddii aan doono. Snipping bar ayaa la yihahdaa barkan. Barka uu leeyahay allows you, wuxuu ku ogolaanayaa, to capture the following type of snip. Noocyadan aad ku qaadan kartaa. Ko rectangle snip, afar gees ayaad wax ugu qaadan kartaa, oo drag the cursor around an object to form a rectangular. Waxa waaye kan geeska ah, rectangular. Waxaad qaadan kartaa tusaale ahaan meeshan Google-kan waxaan ka qaadanayaa ilaa intaasaan rabaa inaan ka qaato. Waa sii daynaya. Markaan sii daayo intaas, wuxuu ii dhex dhigayaa snip kii ayuu ii dhex dhigayaa. Hadhow waan save garaysan karaa, save aan dhihi karaa, meeshaan rabo ayaan la tegi karaa. Okay, free form snipper. Waxaad samayn kartaa free form hub oo free ah oo dhinaca rabta aad wax ugu sawirin kartid. Draw free form shape around an object. Waxaa ka qaadan kartaa hadaa rabtid. Aaway snipkii? Waa kana snipkii kan waaye. Then waxaan leenahay new ayaan leenahay. Tusaale, kii hor meeshiisa noo yaalo. Waxaan leenahay free form. Waxaan leenahay tusaale ahaan intaan, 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 sidaan camal, intaas ii qaad. Intaasuu kuu qaadayaa, wuxuu ku geynayaa halkaasuu ku geynayaa. Good. Window snip. Windowga isagana maxaa waaye? Dabcan new aan dhahno. Waxaan qaadanaynaa shaashadda oo dhan. Shaashadda oo dhan ayaan qaadanaynaa. So marka wuxuu noo geynayaa snipkii ayuu noo geynayaa, shaashadii ayuu noo geynayaa, windowgii noo furnaa ayuu noo geeyey. Okay, new aan dhahno. Waxaa kaloo aan qaadan karnaa full screen snip, shaashadda oo dhan. Kana waxaa la yihahdaa full screen. So marka wuxuu ku qaadayaa shaashadda wixii kuu saarnaa oo dhan ayuu ku qaadayaa. Once your snip area of your screen, markii aad halkaas joogtid, snip area ayaad qaadatay, waxbaa halkaas ku qaadatay. Okay, shaashadii aad qabsatay. The snippet image, sawirkii aad soo dhufatay oo aad meel soo dhigatay, is added to your clipboard. Waxaa lagu darayaa clipboardka oo hadhow copy paste ayaad dhihi kartaa. Hadda haddii barnaamijka Paintiga oo kale aan furano oo paste aan dhahno, muxuu ii sameynayaa? Muxuu ii sameynayaa? Paintiga haddii aan tago oo aan furo oo aan Control V paste dhaho, wixii aan soo qaatay ayuu ii dhigayaa. Marka screenshotkaas sidaas ayaa loogu qaataa. Okay, muxuu noo dhigayaa marka? Clipboard ku dhiga. Clipboard maxaa la dhahaa horta sideedaba?
Clipboard waxaa la yihahdaa marka aad wax koobiyeysid ama aad wax ka soo dhahdid, inta aadan qoraalkaas meesha aad aadan geynin, meesha uu kugu haynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa clipboard loo yaqaanaa. You can paste it immediately in another application kalaad paste ku dhihi kartaa. Also, screen prompts will allow you to annotate, save or share using the Snip Sketch. Waxaad samayn kartaa Snip Sketchkaad aad dhex dhigan kartaa ood wax ku samaysan kartaa. Okay, open an image for editing shift with Snip. So waad furaysaa imagekii ayaa furaysaa oo halkan waa open oo soo furanaysa, sidii wax loo furi jiray ayaad u furaysaa. Drag and drop from up like folder, ama waad soo jiidi kartaa meel inta kasoo qaada sawirka soo saaran kartaa. Annotating marka waxaa waaye inaan qoraal iyo wax ku qorqorano qaybahan kore. Annotating image with Snip and Sketch. Snip and Sketch provides a few tool. Wuxuu ku siinayaa tool for annotating to edit images, si sawirka aad wax ugu badbedelin kartid, such as pen, qalin oo kala dooran kartaa, pencil, qalin qor, highlight, waxbaad ku highlight garan kartaa. Once you click a tool, markii tool kamida aad click siisid, select it, you can click it again, mar kale ayaad click siin kartaa, to change color thickness, si aad u bedeshid colorka. For example, halkan wax baa noo yaala. So marka meeshaan fiirin kuwan, kan waxa waaye ball point, kan waxa waaye touch writing, kan waxa waaye qalin waaye. Ala qalinkan oo kale soo qaadan karaa. Marka qalinkan soo qaato, haddii right click aan dhaho, wuxuu isoo bixinayaa marka colorskiisii. Colorka qalinka aan rabaan ka dooranayaa, any color aan doonayo. Suga aan ku noqdo meeshii aan ku noqdo colorka aan doono. Sizeka qalinkana halkan ayaad ka bedeli kartaa, waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. Waxa waaye colorka aad doontidna samayn kartaa. Soo meesha camal aan ku sawirin karaa. Okay, waa ka qalinkii meesha aan ku sawira ujeedaa. Okay, kana pencil waaye, qalin qori. Isagana qalin qorigaa qaadanaysaa, sizeka aad rabtid si colorka aad doontid. So isagana waa kan, ma arkaysid hadda backgroundka laga qarnaya, waa ka meelahaas kale ujeedaa. Okay, saa doontaa ugu qoranaysaa, waana highlighter oo kale. Waa kan isagana waxbaad ku highlight garayn kartaa. Tusaale, qoraalka ayaad ku highlight garaysan kartaa. Haddii qoraal uu kuu qoran yahay, qoraalka ku qoran kartaa. Mastaradaas oo kale isticmaali kartaa. Mastarada macnaha waxaa waaye marka aad wax highlight garaynaysid ayuu kuu fududeynayaa. Tusaale ahaan, iyo highlight garay, mastarada igu aadi, mastarada igu aadi, sidaas igu highlight garay, sidaa waaye. Okay, sidoo kale waxaad mar mastaradii mar kale haddaan ku dhufto, ka baxday. Waxaa kaloo jira meeshan markaan rulerkan tago, waxaa jira protection protector oo ah waxaad samaysan kartaa degree. Tusaale, waxaan leenahay halkaan dhigo, waxaa ii sameysaa, waxaa igu wareejisaa halkan intaa camal, 42 degree igu wareeji ama 76, inta aad doontid ayaad ku wareegsan kartaa, ama all 360 degree. Okay, sidaasaad wax ugu wareejisan kartaa, waxaad ugu sawirin kartaa. Okay, ama mid kale haddana aad ku sawirin kartaa, protector kale. Kii hadda waa kan. Kana waxaa ii sameysaa intan igu samey wareeg kale, wareeg kale igu samey, cycleski iyo waxaasaa lagu samaystaa, wareeg kale. Okay, that's project good. Halkan waxaa waaye image crop. Sawirkaa rabtaa inaad crop samaysid oo aad qaybo kasoo yara jartid, qaybahaas oo kale crop image ayaa la yihahdaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaad ugu faa'iidaysan kartaa wax la yihahdo Snip and Sketch. Pageka 57-aadan isla soo gaarnay, additional tools, tool dheeraad ah. Soo marka waxaad isticmaali kartaa halkan. Okay, iska dheh.
Waxaa kaloo isticmaali kartaa use the eraser tool. Waxaa isticmaali kartaa tirtiro to remove a specific stroke on or click twice to get the option to erase all. Tusaale ahaan, erase jiro oo aad isticmaali karto. Erase tool, erase tool halku ku jiraan fiirino. Just click here, now here, okay, and erase tool, okay. And erase tool ayaad isticmaali kartaa. Waxa waaye inaad wax iska tirtirtid. Waa kana eraserka, waa kana. Waxaad tirtiri kartaa qeybahaas, hal qeybaad tirtiri kartaa, haddana qeyb kale tirtiri kartaa wax shaashada kugu yaalo. Okay, erase all aad dhihi kartaa, dhammaan iga tirtir. Markii aad wax ku sawiratid macnaha meelahaas waad iska tirtiri kartaa. Just erase, erase all, dhammaan iga tirtir. Okay, waxaad isticmaali kartaa use the ruler. Ruler mastaradii waa aragnay, ama protector. Press the ruler waa aragnay. Reside, rotate the ruler or protector. Rulerkii wareeji oo wax kala baahane. Mastaradii halkan noo taalay, mastaradii halkan noo taalay, rulerka inaad warwareejisid oo aad maaragtay mastaradaad aada la aadid, aad halkan u wareejisid tusaale. Waa in rulerkaas aada warwareejisid, ruler and protector, oo aad soo qaadatid tusaale ahaan protector oo kale oo aan horey usoo aragnay. Marka rulerkan aad soo qaadatid, kusoo darsatid. Okay, that's rulerkii iyo mastaradii waa aragnay. Crop tool waa aragnay. Undo waa samayn kartaa oo Control Z ahaa, select the crop and tool again. Tusaale ahaan crop baa soo qaadatay, waxaan iga jarjar. Okay, si aad ugu baxdid markaad okaydaas dhahdid, haddana waxaa cropkii ku dhufan kartaa. Okay, cancel ayaa dhihi kartaa. Inta waay activity 2 ee pagekan 57aad ku yaalo. Cali wants to open a Paint window. Cali wuxuu rabaa inuu furo Paint. Write down steps for opening Paint window on computer. Tallaabadii uu ku furi lahaa Paintiga qor, oo waa tii aan dhahaynay searchiga aan ku qoraynay Paint. Draw Somali flag by using the Paint. Waxaad sawirtaa calanka Soomaaliya adigoo isticmaalaysid Paint. Paint like this. Just waxaa rabtaa inaad calankii sawirtid, homekaasaad dhihi doontaa. Then waxaan soo qaadi doonaa wax la yidhaahdo rectangle-kaas. Rectangle-kaasaan wareejin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa xidig oo kale haddii halkan ay ku jirto. For example, waa kana, aan xidigtii soo qaadano, xidigtii aan ku sawirino halkaa. Then calankii aan ka dhigana xidigta colorkeeda white waa noo tahay. Calankii waxaan rabnay inaan, okay, aan mar kale calankii aan rabnay in calankii aan doorano. Okay, calanka waxaa la rabaa inaan colorkiisa, colorka qad marka soo qaad, brushkan soo qaad ama kan soo qabso, colorka open home le mar walba tag, colorkan soo qabo, halkan ku dhufo. Okay, what's that? Color kalan soo qaadanay, colorkii buluug ah mey? Why color blue kuusan noo shaqeynin? Colorka bluega ah. Okay, Control Z aan dhaha, bal mar kale aan ku celiyo.
Sawiro calan aan sawiro. Hadda bal colorka aan fiirino. Colorkan waxaan soo qaadanaynaa oo buluug ah. Let's use aan isticmaalno colorkaasi. Colorka buluuga wuxuu isku bedelayaa madow. Waa just waa computer problem, just a computer problem. Color kale bal aan fiirina, colorada kale. Okay, just aan colorada kale fiirino, all colors sidaas blue ay naga noqonayaan. Marka that's calanka. Xidigtii soo qaadanaysaa, wareegii soo qaadanaysaa, waa intaa bes. Pageka 57aad waa intaa. Pageka 58aad aan isla galaynaa, asxaabay. Pageka 58aad waxa weeyaan calculator in window. Window calculatorkiisana isticmaashid oo aad wax ku xisaabsatid. You can use calculator as simple tool, a simple four function calculator, calculatorka caadiga ah ee afarta xisaab falo, or for more advanced, ama mid maaragtay advanced ah ayaa isticmaali karta oo calculatorki weynaa ah, scientific ahaa. Starting calculator, si aan calculator ku bilowno, select the start button. Start button aad dooranaysaa, ama halkan searchiga ayaa waxaa ku qoranaysa type calculator. Calc haddaaba qortidba wuu soo baxayaa. Select calculator, halkaa waxaa ka dooranaysaa calculatorkii. Waad kuu dooran yahay calculatorkii. Switch mode, marka waxaan rabnaa inaan calculatorada hadda calculatorka uu noo shaqeynayaa. Haddaan dhahno 20 plus lagu daray 20 equal 40 laga jaray 5 lamid 35 lagu dhuftay 2 lamid 70 loo qaybiyey 5 lamid 14. Sida caadiga sidana aada isaga tiri kartid. Marka u kala wareeganayna, use standard mode. Standard mode waa hadda kii haddan isticmaalaynay oo mathematical calculation, xisaabaadka aan isku dardareynay. Scientific for advanced aa ka dhigi kartaa, programmer aa ka dhigin kartaa si binary code iyo decimal code iyo waxaas aa u isticmaashid. Data ka dhigan kartaa oo calculation for working with dates, taariikhda aa ugu shaqeynaysid. Converter isticmaali kartaa, converting unit iyo measurement. So halkan standard hadda no dooran. Meeshan afarta gees, saddexda dhibic haddaan doorano, waxaan noqonaynaa, waxaan gelaynaa scientific. Calculatorka scientificgii ah waa kan. Sidoo kale calculator waxaa ka dhigan kartaa oo programmer ah, programs adka hexadecimal, decimal, all of those, any that calculator aa ka dhigan kartaa. Date calculator oo dateka ku xisaabinayo, standard midka caadiga ah, any calculator sidaas aad ugu dhigan kartaa. Pageka 59aad hadda isla soo gaarnay. To switch mode, select open navigation button. Open aan dhahnay oo calaamad saddexda dhibic aan hadda ku dhufanay. Then calculatorkaan rabnaan dooranay. Keep on top, waxaan rabnaa calculatorka inaan kor saarano. Select the keep on top button on standard. Halkan waxaa ku jira waxaa la yihahdo keep on top. Keep on top macnaha maxaa waaye? Calculatorka halkaas ayuu noo yaalayaa. And keep the calculator window on top of other window. Daaqad kaas haddaan furano ama wax kale haddaan furano, halkaasuu noo yaalayaa. Activitygana marka calculator ku shaqeey, wax isku dar, wax isku dhuf, wax kala jar ee haddaan isticmaalaynay ku shaqeyso. Halkaas ayaan qaybtaas kaga baxnay. Waxaan galaynaa pageka 61aad oo ah word processing. Word processing oo ah barnaamijka Wordka ee wax lagu qorto, ee buwaagta lagu qorto, ee joornaalada lagu qorto, ee la isticmaalo xafiisyada laga shaqeeyo. Word ayaa la dhihi jiray marka hore. Sidaan idin sheegay, computerka waxaa la isticmaali jiray MS DOS. MS DOSkaas laba shaashaduu lahaa: shaashad madooba oo wax yar lagu qorto iyo shaashad edit la dhaho oo color oo wax lagu qorto. Windowgaas markii laga soo baxay, markii DOSka laga soo baxay, window waa yimid. Windowga waxaa lagu qoranaya Notepad iyo WordPad. Okay, waxaa kaloo hore loo isticmaali jiray barnaamij Word Perfect la yiraahdo ama WP. WP gii waxaa bedelay barnaamijkan casriga ah ee Word. Waxay barnaamij kasta oo wax lagu qorto waxaa la yihahdaa Word, qoraal lagu qorto, word processing. Overview. In this unit, unitkani, you will learn, waxaan baran doonaa, the basics of word processing, word processing aas-aaskiisa, using MS Word, anagoo isticmaalayno Microsoft Word. You will learn, waxaa baran doontaa, how to create, sida loo abuuro, and manage text document, loona maareeyo qoraalada documentiyada ah, edit, wax loogu badbedelo, insert, delete and replace, qoraal meel loo geliyo, loo tirtiro, wax loo bedelo, qora text and object, qoraal iyo shayba, format the document, documentiga loo qurxiyo, change the layout of document, documentiga sida u yaalla wax laga bedelo, print and copy it, qoraal la daabaco, copyeeyo. Objectiveska casharkani waxaa weeyaan, at the end of the unit, dhammaadka unitkan, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u yeeshaa, describe the basic function of word processing program, in uu qeexo functionska iyo shaqooyinka uu leeyahay word processorka, apply basic skill, inuu ardayga uu sameeyo skills uu ka helo, and concept, iyo fikrad, to produce suitable document, si document muhiima uu soo saaro, using Microsoft Word, isagoo isticmaalayo Wordka. Define, inuu qeexo, common terms related to word processing, ereyada la xiriira word processing. Use, inuu isticmaalo ardayga, appropriate keyboard shortcut, shortcutyada muhiimka ah ee keyboardka, to speed up, si uu u speed gareeyo, u fududeeyo, u dedejiyo, document creation, si documentiga loo abuuri lahaa loona wax loogu bedeli lahaa. Describe the basic MS Word window and related navigation function, inuu ardayga sharxo Wordka iyo windowga meelaha wax looga kala warwareego. Create form, inuu ardayga format wax sameeyo, wax abuuro, wax badbedelo, edit gareeyo, save gareeyo, daabaco Microsoft Word document. Use the appropriate feature when creating Word document, inuu isticmaalo featurada uu leeyahay Microsoft Word uu leeyahay. Pageka 62aad, understanding word basics, inaan fahno Wordka. Learn objectives, hadafka maxaa waaye? Hadafka casharka waxaa weeyaan, at the end of the lesson the learner should be able to, dhamaadka casharka ardayga waa inuu awood u leeyahay, define Microsoft Word process, inuu qeexo maxaa la yihahdaa Word, create new document, inaad document cusub abuuri kartid oo Word ku saabsan, understand, aad fahmi kartid, and work with environment Microsoft Word, inaad ku shaqeyn kartid, demonstrate, inaad soo bandhigi kartid, the ability, awood, to save, aad wax ku save garaysid, share, aad ku share garaysid documentiga, in appropriate file format, qaabka fileka saxa, show a document in different view, documentiga inaad habab kale u aragtid. Overview. In this lesson students will know about the basic of word processing, basica word processing ardayda baranayaan ayagoo isticmaalayo MS Word. They will also understand Microsoft Word environment, waxay fahmi doonaan Microsoftiga meesha ku shaqeeyo, by creating, editing, formatting and saving new document, inay document abuuraan, wax ka bedelaan, qurxiyaan, kaydiyaan. Microsoft Word Processor maxaa la yihahdaa marka? A word processor is an application or software, waa application ama software, that allows, u ogolaanaya userska, u ogolaanaya, to manipulate a text document, si ay wax u sameeyaan qoraal documenti ah, such as writing letters, warqad inay qoraan, report ay diyaariyaan, and resumes, iyo CV-yadooda inay qoraan, for the communications, si ay dadku la xiriiraan. The first word processor was produced by Microsoft. Word processorkii ugu horreeyay waxaa sameeyey shirkadda Microsoft 1983dii. Softwarekaas providers wuxuu ku siinayaa feature include, featurada ku jira waxaa kamid ah spell check, inaad hingaada iska sixi kartid, grammar check, naxwaha iska sixi kartid, text and font formatting, qoraal farta in wax laga bedelo, image support, sawir ayaad gagashan kartaa oo kugu caawinaya, page layout, pageka warqadda qaabka u taalo. Microsoft Word has replaced, wuxuu bedelay, old typewriter, typekii oo wax lagu qoran jiray, which was used by the created document, kaasoo loo isticmaali jiray si documenti loo kaydiyo, loogu qorto. Okay, getting started, si aan u bilaabno. Whenever you want to work word document processor, mar kastoo aad Word aad ku shaqeynaysid, start screen will show up, shaashada startiga kuusoo baxayso. From here you will be able to create blank document, waxaad awood u yeelanaysaa document faaruq inaad abuuratid, choose template, App inaad dooratid applicationska uu leeyahay oo ku dhex jiro. Access recently edited or old document, documentiyadii hore loo soo furay aada heshid. To open Microsoft Word, si aad u furatid, select the start button aad dooranaysaa, type Word, sidii aan u furan jirnay applicationada. Searchiga waxaa ku qoranaysaa Word ayaa ku qoranaysaa, asxaabay. Then Wordkii halkaas ka furanaysaa. Good, Wordkii ayaad furanaysaa. Type Word, select the Word from the result from the start screen, locate and select blank document. Okay, blank documentigaas dooranaysaa. Good, okay, good. Click and then waxaa kuu soo baxaya shaashadan ayaa dabcan kuu soo baxayso. Okay, pagekaas 62aad ayaan ku joojinaynaa maanta casharkeena. Intaan cashar kale ka kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.